Anoo jiro 8 bilood anoo jiro soo korsaday. Marka halkaana waxaa ka dhahaa.
Adna Channel qoraal ay TikTokteeda soo dhigtay, wallaahi caloosha i horiyey. Waxay tiri: "Aabba, Ilaahay ha kuu naxariisto adigoo
Gabadhaas waa gabar yaroo qurux badan oo dumaashaday eh oo nin abgaala aroos rabiyo mar dhow qofka soo agdhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeen wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like, share. Wixii fikraad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabii, soo wada dhawaada. Waxaan idiin hayaa muuqaal. Muuqaalka inta aanan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaalka tafaatiir ama warbixin hordhacaan idinka siiyo. Dhammaantiin waan idin soo wada dhaweynayaa. Maanta social mediaha waxaa gelgelaya muuqaalo. Muuqaaladaas ayaan doonayaa wax ka mida inaynu falanqeyno, wixii fikirkeenana aynu ka qayb qaadano. Haddaba muuqaaladaasi wuxuu dhexeeyay faamilka loo yaqaano Adna Channel walaalaheed iyo xaajiga qaba oo la yaqaano Saxaaf. Haddaba faamilka anigu wax barobaraama ama wax mushkiladahooga ama dhex gelayo, laakiin keliyata inta social mediaha ka muuqata ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Dhowaan waxaa lasoo baahiyey muuqaal Amiira xalfadii 26-ka Juun ay ooyeyso, ay ku ooyeyso hooyadeed. Xalfadda waxaa layidhi inay baaba'do oo laga baabi'iyo waxaa ka qayb qaatay Saxaaf, waa siday inaga soo gaadhisay social media. Haddaba muuqaalkaasi waxa uu horseeday hadallo fara badan, hadalladaas oo ay isku la dhex dhigayo dadka walaalaha. Haddaba maanta ayay ugu darnayd Adna Channel waxay TikTokeeda kusoo post garaysay muuqaal. Muuqaalkaas ama sawirkaas oo dulucda ee qoraalka ay ku qoran ay ka ilmeysiiyey dhammaanba dadkii social mediaha isticmaalayay. Muuqaalkaasi wuxuu oranayay: "Allaha ku naxariista aabbo." Muuqaalkaas waxay ku oranaysay: "Aabbo, Ilaahay ha ku naxariisto, adigoon ii dhalin wiil walaala oo isoo garab istaaga ayaa dhimatay aabbo." Muuqaalkaasi xaqiiqatan dadkii uu ka ilmeysiiyey. Aniga iga kula hadlaya, waxa aan dareemay in ay Adna Channel waxyaabo badan oo culaysya ay dareemeyso, laakiin anigu oran maayo ee culaysku xaggaas ayuu kaga jiraa, culayska xaggaas ayuu kaga jiraa. Laakiin Adna Channel waxaanu leenahay oy dadka, maxaa la yidhahdaa, postigaas arkayna ay ku wada oranayaan: walaal waxa ugu fiican midka ay hooyadaa dhashay, waayo kaas ayaa markasta ku garab taagnaanaya, xumaantaada necbaanaya, wanaagaaga ku faanaya. Laakiin faamilkaasi waxay ahaayeen faamil aad iyo aad iyo aad iskugu qurux badan, noloshooda, horumarkooga, hayaankooda wada wata. Laakiin markasta waxaa jira dadyow ka xun ee qof kasta horumarkiisa. Xalayta waynu arkaynay Amiir Qurux xalfadii Puntland ee ka dhacday dalka Malaysia waxaa lagu guddoonsiiyey bilad sharafeed. Mid ka mid ah ee caruurta ay dhashay ee Adna Channel ayaa u kacay habaryartii, sidoo kale sacab madasha uga tumay. Horta dadka walaalihii khilaafuu soo dhex galaa, xumaan dhexdooda waa la dhigaa, laakiin dadka walaalihii waa kuwii markiiba heshiiya ee nacabkooda meel uga soo jeesta. Anu waxaan leeyahay faamilkani faamil aada u qurux badan ayuu ahaa. Maleesiyana hadda xaqiiqatan aniga runta markaan sheego, Malaysia waa meel aan aada u jeclaa, mar uun aan is oran jiray maruun tag. Laakiin maanta muuqaalada laga soo gudbinayo, maxaa la yidhahdaa, Malaysia, dadyo fara badan oo sidayda jeclaa ayay nacsiinayaan. Sidoo kale waxaan idiin wadaa muuqaalo kale. Muuqaalada kalena waxay ku saabsan yihiin dadyow fara badan oo social mediaha ku jira sida ay uga falcelinayeen wararkaas. Haddaba waxaan idiin kala bixi doonaa muuqaalkaas. I hope inaad ka heli doontaan walaasheena fikradahaas iyo, maxaa la yidhahdaa, faamilkooga quruxda badan leh ee markiiba kasoo wada falceliyay muuqaalada ay soo dhigtay ee TikTokeeda. Mid kastaaba uu ku yidhahdo: "Walaalo, waxaan dareensanahay inaad tahay hooyadeenoo kale." Almacnow qofku markay labada caruuri ay kala aaba yihiin ama kala hooyo yihiin, qiimeyn iyo qadarin bay isku leeyihiin. Laakiin wallahi waxaan oran karaa faamilkaasi inamadaas walaalahood berber taagan waxa weeyaan baan oran karaa waa inamo aad iyo aad u fiican.
Sidoo kale wararka lasoo sheegayana waxaa ka mid a in Cayda iyo Amiire iyo Cayda uu xidhiidh ka dhexeeyo. Horta kaana waxaan ku baahinaynaa waa geeyaan, way isgeeyaan, cid isku diidaysaana ma jirto haddii ay iska heleen iyo haddii kaleba. Laakiin dadka aad shaqa wadaaga tihiin ee shaqadu idinka dhexaysa, dadyo fara badan baa u sifaalaysanaya inay labadaa qof bilqasab uu xidhiidh ka dhexeeyo. Ee xidhiidh uu ka dhexayn karaa, laakiin waxaa muhiima horta labadan qofi maxay wada qabtaan? Labadan qofi anusaan u arko shaqa wadaag weeyaan, laga yaaba in xidhiidhkuna ka dhexeeyo.
Waxaa ka naxay Adna mataqaanaa cuqdada gabadha maskiinada la geliyay. Qoraalkaasi kusoo qortay meesheeda sawirkeeda kusoo qortay aabbo.
Dee marka dadyo fara badan.
Ma walaalaha u ogolaaday hooyadood in shaaha lagu rogo ninka walaashood qaba ku rogo? Ma nimanka u ogolaaday walaashood hortooda alaabtooda in lagu jajabiyo? Ma nimanka u ogolaaday walaashood hortooda in la isku waalo oo wixii la doono lagu abiyuuso? Wiilasha la dhashay Adna, wiilasha dunida ugu wanaagsanaa hadday xishood noqoto baa la dhashay. Ma garata? Anigoo gabar ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaas inuusan nin walaashay qaba hooyada iyo familkeyga ku samayn lahayn. Warbaxba ku dhilay dadawas. Marka gabadhii hadda wuxuu isticmaalayaa gabadhii maskiinada ahayd oo jaanisku uga faa'iidaysanaya. Wuxuu tusayaa inay nacab yihiin, waxaasoo dhan in loogu sameynaya, inay keligeed yihiin, in la iskugu tegay, in la iska wada raacay, inay keligeed tahay buu tusayaa. Ilmihii yararka ahay oo abtiyaasha loo ahaa cuqdad baa lagu riday. Reerkii quruxda badnaa iyo familkii sidii la arkay iskugu duubnaa oo quruxda badnaana saas baa loo kala fogeyay. Masiibo hadda inay soo dhex gasho waa beste. Qof yaroo masiiba hadduu inu soo dhex galo waa saas. Wallaahi aad baa uga xumahay, aad waxaa uga xumahay maantay. Adna waa gabar maskiinada, familka quruxda badan in la kala fogeeyey. Soomaaliya usoo duceeya Ilaahay, Ilaahay wixii dhibaato wada familkaas inuu ka qabto. Hadday iyagu dhibaato gabadhaas ku hayaan, Ilaahay inuu ka qabto. Haddii ninkaa dhibaato ka hayaan gabdhaha, dadkaas Ilaahay ka qabto masaakiinta ah. Aad baa uga xumaa wallaahi. Gabadha hadalkeedana qalbigu tabtay, because hadalkaas hadal iska dhehaysa maahan, waa hadal ayada qalbigeeda kasoo go'ay.
Markaasuu weynaanay ilaa halahan hadda aa taaganahay, weligii ma isdhehin, weligii horta maba isdhehayninbo aaba kalaa ku dhalay, weligii ma isdhehaynin. Laakiin alxamdulilah, aabahayga hadda aan haysto, aabahayga hadda aan haysto waa aabaha dunida ugu wanaagsan, waa aabaha dunida ugu fiicna isdhahaa. Waayo wuxuu siiyey dareen.
Adna Channel qoraal ay TikTokteeda soo dhigtay, wallaahi calooshuu i horiyey. Waxay tiri: "Aabba, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoon walaal i garab istaaga ii dhalin ayaad iga dhimatay," bay tiri. Waan yaabay, waxaa idhi: "Adna Channel walaalahan kale Cimraan iyo Maxamed walaala ma ahan miya?" Waxaan ogaaday, si hoosena aan u soo ogaaday, Amiiro Qurux, Maxamed, Cimraan, Sayid miyaa la dhihi jiray wiilkii kale America joogay, inay yihiin isku hooyo iyo isku aabbo. Adna Channel iyada aabaheed gaar weeye, waanuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Dagaaladan hadda Malaysia ka qarxayna Adna Channel ayaa ku gubatay. Halkaasna waxa ay ku dareentay in keliga la buusayo, islamar ahaantana dadkii isku aabbaha iyo isku hooyada ahaa ay isxigsanayaan, waa Amiire iyo mataqaanaaye Maxamed iyo Cimraan. Iyo tusaaleahaan xalay xafladii oo kale, waa adiga ogaa, waa la isku faataa bakleynaya. Xalay tole Amiire markay soo gelaysay, labadeeda hareerood waxa socday Cimraan iyo Maxamed, iyagoo leh: "Walaashii waanu garab istaagana." Yay ka garab istaagayaan? Adna Channel iyo Saxaaf. Marka gabadhaasi familkeeda horta way ilaashanaysaa iyo reerkeeda inuu ka dumo ayaanay diidaysaa. Sidoo kale waxay dareemaysaa kuwii ragga ahaa ee walaalaha ahaayeen, isku hooyada ahaayeen.
Ilaahay ma wuxuu idiin abuuray xalwo iyo bajiyoon inaad cuntaan? Adduunyadan wax kalood ku soo kordhinaysaan ma laha miya? Qabiilkaa lagu leeyahay Shaanshi, gebigooda horta hal qori bay haystaan. Shaanshigu hal qori bay haystaan. Qorigaana wuxuu yaallaa Xamarweyne. Oday waxaa haya la dhaho Abaabow. Adduunyada Ilaahay, qorigaas Faransiiskii bay ka soo qaateen. Shaanshigu hal qori bay haystaan. Qorigaana wuxuu yaallaa Xamarweyne. Oday waxaa haya la dhaho Abaabow. Adduunyada Ilaahay, qorigaas Faransiiskii bay ka soo qaateen.
Sanad walba markuu dhammaado saliid iyo
Wiilasha kula dhashta haddaysan boqoriin ahaan lahayn ee gob gabdhasho ahaan lahayn, maalinka Saxaaf oo alaabta dadarbeynayay, maalinka Saxaaf oo walaashaada ka oysiinayay, maalinkaasay hadli lahaayeen, saasay u taagnaayeen. Waryaa, niman rag oo boqolooyaal ah aad dareemi karo nin ee walaal la dhalatay walaashiis inuu nin kale alaab ka dadalbeeyo, aad dareemi karo xanuunkaas. Ninkii ragga ah ee gacmaha adiga dartaada iskaga jeebeeyey, fiiri, laba ninoo rag ee waaweyn ee inay gacmaha dartaada iskaga jeejeebeeyaan ee saas u taagnaadaan ee seedigooda ku fiirsadaan sida walaashooda walaashaada uu yeelaya ee ku fiirsadaan, waa adiga sababtaada ee ma ahan asiga sabab. Asiga xishmaday u hayn karaa ma jirto, nin shisheeye oo agtooda ka yahay sabab ee u hayn karaa ma jirto. Adiga dartaaday kugu xishmeynayaan nimankaas ragga. Jeeba gacmaha maalinkaas waxay kaga xerxereen waa adiga sababtaada, abaayo. Inaa maanta wiilashii kula dhashtay aa ku dhagaadashid, aa meel inta ugu soo qortid, "Aabow, haddaa wiil ii dhal laheed." Fiiri, kuwan kula dhashtay wiilal maahan, runtaa wanaagsane. Kuwan kula dhashtay adnoy wiilal maaha miya? Walaashaada nin dartiis gafuurka ugu taagayo xalfadda markaa timaad ma salaamaysid xataa, ma salaaminaa maqlay. Aniga arrimo family inaan dhex gala ma jecleen, laakiin abaayo qalad ay kugu tahay wallahi.
Markay dhashu ka dayacanto, markuu isagu dayacmo, marka dhaqaalihiisu dayacmo, marka naag gurintira uu guursado, ayuu ninka ragga ay gabadh kala guursadaa. Intaa midna ma qabtid. Ilaahna waa ka markhaati, rasuulkiisuna waa ka markhaati, Soomaalina waa ka markhaati. Walaalkayow, intaa midna ma qabtid.
Aabbo walaal lama dhalanin qoraalka ah.
Ninkaa soo qoray.
Isagaa soo qoray dee. Haddaba Saxaafo walaal qaali, may maqlaysaa?
Waaba hadalkiisa.
Anigu xana garan maayo saxaafowe.
Lacala anaa saxaafa, iyo canaano anaa saxaafa. Igu soco, anaa saxaafa. Tusaale igu dhig.
Walaal ma ku canaanan kara, sababta aanan ku canaananayn baa timi.
Ama waa kuu Ha.
Gabadhan culimaha lagu
Horta ilmaheedana de wey, ilmaheedana waa laga yaabaa hooyo inuu xagga ilmaha dhaho Yemen baan la aadaya hadduu ninku dhaho ka war.
Bismillaahi raxmaan.
Iyada laftirkeeda labada dhinac bay ka gubatay, raalli kama aha.
Wallaahi bilaahi tallaahi aad baan uga naxa.
Marka familigaas faraha laga qaadayaa. Familigaas arrintoodii intii baraha bulshada lagaga hadli karayay waa laga hadlay. Intay waxway buunbuunin karayna waan buunbuuninay. Intuu dagaalku dhici karayay waa dhacay. Faraha laga qaado ilaa amar dambe, ilaa cadaymo iyo dagaalo dambe soo baxaan, because cadaymihii 26-kii Juun waynu aragnay, cadaymihii kale ee snaabyada waynu aragnay, dagaalka intaas wa. Laakiin haddii aynu daba dhigano wixii, khalaas bay noqonaysaa. Yaynaan daba dhiganin, halkaa aynu ku ilowno maanta, barta aynu ku ilowno. Wixii dambe ee soo baxa, gadaal ka soo baxa, way soo socdaan oo waxyaabo badan baa soo baxaya, oo waxyaabo badan baa wadada kusoo jira, oo waxyaabo badan baa soo socda. Aynu sugno, wait.